سلام الله عليكم ورحمته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله waxaan leeyahay oo aan u dardaarmayaa walaalaha niyadda jabay ee quustay ee yacni u arkay inaysanba waxba u soconayn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim." Walaal, ha quusan, meeshaadii ka wad dadaalkaad waday, orodkaa ku jirtay ha joojinin. Maalin uun Ilaahay wuu ku rumeynayaa niyadaadii, saa jecesha Ilaah uu ku yeelayaa, laakiin adiga uun ha niyad jabin oo ha quusan. Ilaahayna isku xir, dadaalkana laba jibaar, waad gaaraysaa. Mathalan, waxaa laga yaabaa khalad inaad samaysay oo aad iska dhaadhiciso ama shaydaan kuu qurxiyo oo ku leeyahay: "War khalad baad gashee, maxay tahay cafiska aad Ilaahay xaggiis ka rabtid?" May, taas ma soconayso. Waa ra'yi shaydaan iyo ra'yi xumo weeyaan. Ilaahay addoommadiisu u naxariisanaya. Laa taqnatuu, ha ka quusanin, min raxmatillah, naxariista Eebe. Mar unbuu Ilaahay ku naxariisan doonaa. Naxariista Eebe mar bay kusoo gaari doontaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunka arkaysid waa maalmo u wareegta. Waqtigaagii mar baad helaysaa, laakiin ha dhararsanin, ha dhararsanin oo yacni maxay tahay waxaan aniga aan helaynin ee dadkaan helaya, maxay tahay, ha isdhihin. Waad helaysaa insha Allah, waad gaaraysaa hamigaagii, riyooyinkaagii ku riyoonaysay waad gaari doontaaye. Keliya waxaa lagaa rabaa sabar iyo dulqaad ayaa lagaa rabaa iyo tala saarasho Allah subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa adduunka maamula, gacantiisay ku jirtaa maamulka adduunkan. Markaagii hadduu Ilaahay kuu qoray in adduunyada adigana tookadaadii kusoo marto, waad helaysaa. Haddii kale aakhiray ku taala. Ha iswaalin, ha murgoonin, ha niyad jabin, ha qaylinin, ha ciiloonin, ha oynin, niyadda ha iska xumaynin. Mar un insha Allah waad gaaraysaa, mar un waad qosli doontaa, waad farxi doontaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa Alla ku xirnaansho, tala saarasho iyo dadaalkaad sii wado, waad gaaraysaa. Qof walba oo maanta kor ah wuxuu ka soo bilaabay hoos buu ka soo bilaabay, zero ayuu ka soo bilaabay. Maantana waxa weeyaan dadaalkiisii ayuu ku gaaray iyo tala saarashada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu tala saartay. Muusan niyad jabin, muusan ciiloonin, ma oynin, ma joojinin, wuu waday. Maanta Ilaahay heerku markaa rabay ama riyooyinkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u fududeeyey. Adigan waad ku xigtaa, waad helaysaa. Qof adduunyada ku nool aan helaynin ma jirto. Qof adduunyada ku nool, gaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey, ku kufriyey, ayaa markaa wuxuu rabay markuu dadaalo wuu gaarayaa, Ilaahay baa garab siinaya. Haddana isla isagii weeyaan oo gaalkii Ilaahay ku kufriyey oo jooga ka kaadinaya oo Ilaahay caasiyey, ya hadafkiisii isagoo gaal ah wuxuu tala saaranaya. Haddana waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa, laakiin arrintii Ilaahay baa wadee, dadaalkuu dadaalayaa, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa garab qabtaa.
Gaalka laakiin sidaa uma yaqiinsana. Ilaahay wuu og yahay, laakiin uma yaqiinsana inuu waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey xoogaygan ku keensaday ayuu leeyahay, anaa dadaalay ayuu leeyahay, anigaa kasbaday, anaa keensaday, qof cisiisay ma lahan. Way inkirayaa isagoo gaal ah oo og yahay. Haddii la weydiiyo hantidan yaa bixiya, adigaa ku abuuray Ilaahay uu leeyahay, isla haddana isagaa inkiraya. Adigoo muslima ka waran oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay aada jeceshahay oo diintiis aada haysato, maxaa keenay in aad quusato, inaad niyad jabto, inaad ciilooto? Maya, ha ciiloonin, ha niyad jabin, ha quusanin. Ilaahay wuu kula jiraa, micigaagu weeyaan. Ilaahay adiguu ku imtixaamaya oo keliya, qalbigaaga wuu fiirinayaa, saad noqonaysuu fiirinayaa. Wuu awoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daqiiqad ilbiriqsi gudaheeda inuu Ilaahay kaaga rumeeyo, kuu rumeeyo riyadaadii, hamigaaga ku gaarsiiyo. Laakiin intaa Ilaahay wuxuu eegayaa dadaalkii, laba jibaarkii, hooshii aada haysay ayuu eegayaa. Haddaad tahay mid ku sabra, wuu awoodaa markaad dadaal sidaa u bilaawdid ka bacdi inuu Ilaahay riyooyinkaagii iyo hadafkaagii Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiiyo, ku gaarsiiyo. Marka walaal, insha Allah ha niyad jabin, Ilaahay subxaanahu watacaala isku xir, baridan Ilaahay subxaana watacaala badi, Ilaahay weydiiso. Markaad dadaal bilaawdid, Allah subxaanahu watacaalana weydiiso, ku xirnaaw. Adigoo dadaalkoodid ha jiifanin oo haysdhayn xoogaya ku keensanaya. Xooggaa wax kuma imaado ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu qoro, kuu fududeeyo, kuu yasiro, kadib baa wax walba imaanaya. Wax walba xoog ma aha, waa idin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay saxiixo, samada laga saxiixo, waxaad rabtay waad helaysaa. Laakiin haddii Ilaahay samada aan ka saxiixin, saad walba u dadaal, ma helaysid. Marka ogow, haddii adduunyada aadan ku helin, aakhiray kuu taalaa. Marnaba niyadaada ha jebinin, hana quusanin, marnaba si qaldan ha iska dhaadhicinin. Marka insha Allah walaal, intaa ayaa idinku talagalay waanadani. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxiifa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.